Nabad dadkani dhegaysto dhammaantiin, halkani waa idaacadda Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadeenu caawa idin hayna kuwooda ugu doorka xulan. Doorashada Soomaaliya oo lagu heshiiyey xilligay dhacyaan doorashada labada gole ee midda madaxweynaha wadaha laga rogay. Shir laga yeeshay beelo dhowaan ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo kormeer ku sameeyey goobo laga sameeyey biyo-xiran oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magacowday guddiga dib u heshiisiinta xaaladda ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Midowga Yurub kala hadashay horumarinta ganacsiga Soomaaliya. Akhbaraadka caalamkan caawa waxaa idinkugu soo gudbin doonaa xabajoojin looga dhawaaqay gobolka Tigreega iyo xaaladda gobolka Makhalakh oo aanan wanaagsaneyn.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Intii aad maqasheen waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Waxaana Hayaasin Cali Axmed. Waxaynu sagootinaynaa Talaada Arbacaynu soo dhaweyneynaa 29-ka bisha lixaad ee May ee sanada 2021-ka. Warkii oo dhan aynu ku horumarnay. Sida hordhaca warkaba aad ku maqasheen, dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi mas-uuliyiinta ka socotay sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayaa waxay heshiis ka gaareen doorashooyinka dalka, waxaana sidoo kale la saaray jadwalka doorashooyinka labada gol iyo sidoo kale midda madaxweynaha dalka. Wararkaasi waxaa soo koobaya Shariif Shuuriye Xanshi.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa soo saaray jadwalka doorashada dalka ka dhacaysa kadib shir 2 maalin socday oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu shalay ka furmay teendhada Afisyoone, waxaana looga hadlay fulinta dardargelinta heshiiskii laga gaaray qabsoomidda doorashada dalka Soomaaliya ka dhacaysa oo muddo ku dhow sanad uu khilaaf ka taagnaa. Madaxdan ayaa waxay isku raaceen in doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay dhacdo 25-ka bisha Juulaay 2021, halka doorashada golaha shacabka la qorsheynayo in la qabto inta u dhexaysa 15-ka bisha Juulaay ilaa iyo 10-ka Augosto. Sidoo kale jadwalka lasoo saaray ayaa waxaa lagu caddeeyey in doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dhacayso 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliyeed ayaa shalay oo 28 iyo maanta oo 29 ahayd waxa ay ku shireen magaalada Muqdisho. Shirkaas oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale qadka fogaan aragga kaga qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna goobjoog ahaa. Shirkaas madaxdu ay ka hadlaysay oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa ugu horreyn ajanduhu waxa uu ahaa oo ay ka hadlayeen warbixin horumarkii laga sameeyey wixii ka dambeeyey heshiiskii halkan ay ku yeesheen 27-kii May oo ay iska wareysteen, iska xog wareysanayeen wixii ka soo kordhay shirkaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta ama shaqada la taliyayaasha guddiga farsamo ee golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay qorshaha amniga doorashada, habraaca xaqiijinta qoondada haweenka ayaa isna aada loogu dheeraaday oo la falanqeeyey. Marka arrintaa laga hadlayna, golaha wadatashiga qaran waxa uu isku raacay in murashaxiinta ama qoondada haweenka lacagta ay bixinayaan ama lacagta khidmada ay bixinayaan la dhimo 50%, taasoo ahayd codsi maaragtay ka yimid ururada haweenka iyo wasaaradaha haweenka, isla markaana ay tixgeliyeen golaha wadatashiga qaran iyagoo fiirinaya duruufaha haweenka. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay habraaca maareynta maaliyadda doorashada iyo weliba jadwalka doorashada oo lasoo saaray. Jadwalka doorashada golahu waxa uu isku raacay jadwalkan Halka ku qoran oo ah: 1, tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada waxa uu dhacayaa 30-ka Juun oo ah berri ilaa iyo 5-ta Julaay. Waa tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada ay samaynayaan, waa guddiyada ka shaqaynaya doorashooyinka. 2, doorashada aqalka sare waxaa la qorsheeyey inay dhacdo 25-ka Julaay ee sanadkan 2021-ka. Sidoo kale diyaarinta goobaha codbixinta doorashada waxaa la diyaarinayaa 23-ka Julaay. 4, soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxay noqonaysaa 15-ka Julaay ilaa 10-ka Ogosto 2021-ka. 5, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay noqonaysaa 10-ka Ogosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar. 6, dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal waa 20-ka Sebtembar 2020-ka sida la qorsheeyey. Ugu dambayntii doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay dhacaysaa 10-ka Oktoobar 2021. Kaasi waa jadwalka doorashada.
Kaasi wuxuu ahaa hafayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow.
Waxayna taa barbar socotay magacaabis uu sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, markii uu arkay go'aamada heshiiskii 27-kii May 2021, qodobkiisa saddexaad ee hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo, xubintiisa C oo qeexaya magacaabidda guddiga dib u heshiisiinta Gedo oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aysan ku jirin Jubbaland.
Waxa uu markaasi ka warbixinayay shirkii wadatashiga qaran arrimaha doorashooyinka oo Muqdisho maanta kusoo gabagaboobay, iyadoo war u wanaagsan dhagaha dadka Soomaaliyeedna shirkaasi ay maanta kasoo baxeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo ay isku hayeen bilooyinkii lasoo dhaafay xukuumadda federaalk amaba dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Markii uu tixgeliyey baahida loo qabo in la dardargeliyo geedi socodka doorashooyinka, markuu garwaaqsaday inay muhiim.
Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wareegta uu soo saaray ra-iisul wasaare Rooble, isaga uu ka duulayay heshiiskii 27-dii Mey sanadkan 2021, ayaa lagu magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo ka kooban afar xubnood, kuwaasi oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo maamulka Jubbaland.
Markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, markii uu arkay go'aamada heshiiskii 27-kii May 2021, qodobkiisa saddexaad ee hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo, xubintiisa C oo qeexaya magacaabidda guddiga dib u heshiisiinta Gedo oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aysan ku jirin Jubbaland. Markii uu tixgeliyey baahida loo qabo in la dardargeliyo geedi socodka doorashooyinka, markuu garwaaqsaday inay muhiim tahay in dib u heshiisiinta la sameeyo arrimaha Gedo ay aad muhiim u tahay, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu magacaabay qodobka koowaad magacaabis xubnaha hoos ku qoran: 1, Mudane Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. 2, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Puntland. Axmed Madoobe Nuno, wasiirka wasaaradda qorshaynta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Aadan Cusmaan Xuseen, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Galmudug. Qodobka labaad, xubnaha guddiga waxaa la farayaa in si deg dega ay u howlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta, iyagoo la tashiyo la samaynaya dhammaan dhinacyada ay dib u heshiintu ay qusayso. Qodobka saddexaad, guddiga marka ay howlahooda gudanayaan waxaa hagaya go'aanadii 27-kii May 2021-kii, qodobkiisa saddexaad.
Arrinta gobolka Gedo ayaa ka mid ahayd qodobada uu khilaafka xooggan ka taagnaa qabsoomidda doorashada dalka, waxaana si gaar ah isugu hayay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo halkaasi ciidamo dheeraad ah ay geysay dowladda Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamad Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir loo qabanayay beele walaala ah oo dhowaan darar ay ku dhex martay dowladka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiineed oo loo qabtay beelo walaalo ah oo dirar ay ku dhex martay deegaano dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madasha shirkan dib u heshiisiineed lagu soo gabagabeeyey waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, mas'uuliyiinta gobolka iyo kan degmada Beledweyne, madax ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasaaradda dib u heshiisiinta, odayaal dhaqameed iyo qaybaha bulshada.
Agaasimaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle iyo sidoo kale agaasimaha maareynta iyo xasilinta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Meeshaan ka dhacay oo xumaanta badnaay oo raggaas ehelka, diriska, walaalaha, beelahaas walaalaha kala gaaray, meel wanaagsan ay kusoo dhammaadeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyayna ragga odayaasha oo ka shaqeeyey.
Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad nagala soo qaybgaseen dib heshiisiintan. Waxaan kaloo mahad gaara u jeedinayaa tiimamka gurubyada u hogaaminaya ee barnaamijkan nala daadihinayay iyo xubnaha kale dowladda ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, wasiir Maxamuud Sheekh, oo barnaamijkan muddo badan kusoo jiray oo heerkan soo gaarsiiyey. Mahad gaaraan u jeedinayaa. Waxaan kaloo mahad gaara u jeedinayaa iyadana hay-adaha dhabarkan boardka ka muuqda, sida IOM, barnaamijkan REL la yidhaahdo, safaaradda Ingiriiska iyo UNSOM oo barnaamijkan maalgeliyey, fanka oo barnaamijkan lagu qabanayna siiyey. Iyadana mahad gaaraan iyagan u jeedinaya.
Dhinaca kale, odayaasha labada beelood ay dirirtu ku dhex martay deegaano dhaca galbeedka.